Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada iyo ixtiraamka badan, aad baan iniin salaamaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa waa eczema. Eczemaha waxaa la yidhaahdaa ama bulshahaan aynu naqaanaa waa cambaarta nooc ka mid a cambaar cadka ama qawadka ayay qeyb ka mida bulshadeennu ay usii yaqaanaan. Waa cambaar ku samaysanta maqaarka ama duubka sare ee jidhka, wejiga ha u badnaato, gamcaha, laabta, luqunta iyo guud ahaan jidhka meel kasta waa lagu arkaa. Haddaba qaabka loogu sameeyo home remedy-ka ama guriga loogula tacaalo ee qofku isagoo aan dhakhtar tegin uu guriga iskaga dabiibayo ee uu guriga iskula tacaalaya ayaynu muuqaalkan kusoo qaadanaynaa inta Ilaahay naga waafajiyo. Laakiin waxaynu isku dayaynaa inaynaan waxba ka degin oo sida ugu macquulsan ee ugu fiican xanuunkan aynu iskaga daweyno inakoo guriga joogna. Faayaha wejiga iyo guud ahaanba maqaarka sare ee qofku waa meesha ugu sarraysa ama waa halka muraayadda ugu weyn ee qofka laga dheehdo. Marka laga yimaado jirada iyo xanuunka iyo dhibaatada ay u geysanayso, haddana qofka waxa ay aada u dhaawacdaa quruxdiisa iyo faayihiisa iyo nashaadka iyo iftiinka uu leeyahay ayay qofka ka qaataa. Xanuunkeedu aada uma sii badno. Waxaa laga yaabaa qofku inaanu darbad ama xanuun ama jiro aada u weyn iyo kaar inaanu aada u dareemin, laakiin goobtii ayaa waxa ay ku samaynaysaa inay markaa maqaarkii ay dhibaatayso, inay rifto, inay barbaro ay ku samayso, inay maqaarkii dhigroor la yimaado. Dhibaatadeedu way kala duwan tahay oo marba sida qofka jidhka allergy-giisa iyo immunity-ga jidhka ama difaaca jidhku qaabka uu yahay ayay ku xidhnaanaysaa oo ay tahay. Xanuunkan aynu ka hadlayna, aynu muuqaalkan doonayno inaynu kusoo bandhigno, aynu kaga warrami doono sida guriga adoo jooga ay iskaga dabiibayso iyo waxa lagaaga baahan yahay inaad soo qaadato. Waxaynu runtii aada uga afeefanaynaa intan aynu sheegi doonno haddii aanad soo qaadan, natiijada kuu soo baxaysaa ma ahaanaysa natiijadii aynu doonaynay, mana ahaanaysa natiijada naajaxa oo inoo midho dhasha oo guul inoo dhalisa oo markaa dawadii aynu doonaynay aynu ka helno. Intan baynu soo qaadanaynaa, intan baynu isku geynaynaa, intan baynu isticmaali doonaa oo jidhkeenna ka saari doonta. Saynu tilmaamnay, jiradani dhibaatada qofka ay gaadhsiisa maqaarka ayay ka fool xumaysaa, waana xanuun haddii aan la daweyn jidhka ku faafa. Qofka kale ee markaa la jooga ama caruurta ama qofka qofkaasu taabtana way u gudbi kartaa oo way isgaadhsiin karaan. Xataa maryaha ayay ku gudbi kartaa oo dadku hadday maryaha kala xidhaanna way ku kala qaadi karaan. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa marka koowaad aynu doonayno inaynu dabiibno ama aynu iska daweyno gurigayna koo joogna, biyaha ayaynu diirsanaynaa. Biyo diiran ayaynu markaa soo qaadanaynaa. Haddii meesha ay kaaga taalla ay dhabarka tay ama jidhka meel aanad gaadhan ay tay, biyo caadiya oo diiran ayuunbaad ku maydhi doontaa ood ku maydhan doontaa oo jidhka caadi aad ugu soo maydhanaysa. Waa biyo aan aad u kululayn oo farku diirisa. Haddii wejiga ay tahay ama luqunta ay tahay meel aad gaadhaysidna, biyo diiran ayaad markaa aad meesha marinaysaa oo aad marka hore ku nadiifinaysaa. Biyaha diiran markaad ku nadiifiso ayaad markaa isteebadan kale aad qaadaysaa. Waxaa kaloo kuu si habboon biyaha diiran inaad ku darsan karto cusbo ama milix inaad ku dari karto. Waa marka biyuhu ay kuu diiran yihiin kuwaad ku maydhanaysa ee guud ahaan jidhka aad ku maydhayso, iyo haddii meesha wejiga ay tahay ama gacanta ay tahay ama luqunta ay tahayna, cusbo ama milix marba sida u taqaano ayaad ku darsan doontaa biyaha goobta aad ku maydhayso. Xilliga habeenkii aad sii seexanayso ayaad markaa arrintana isku dubaridanaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa boorash. Boorashku waa kan inta badan qasaacadaysan ama kabacaysan indomarkadada iyo alfarmarkadiska iyo meelaha inta badan subermarketka ee suuqa lagu iibiyo ayaa doonan doontaa. Waa soo qaadanaysaa boorashkaas, in yar baad karinaysaa oo aad biyo diiran ku karsanaysaa. Muhim ma aha inuu aada u bislaado ama markaa inuu aada u karkaro, laakiin waa inuu biyo diiran galaa oo aad yaro karisaa oo aad dabka saartaa. Boorashkii dhulkaa soo dhigaysaa, dabka ayaad ka soo qaadaysaa, wuu qaboobayaa, waad u kaadinaysaa ilaa intuu caadi u qaboobayo ee uu si caadi ahoo normala u noqonayo. Waad dhiganaysaa.
Meel baad iska dhiganaysaa, talaagada ma gelinaysid, laakiin guriga ayaad dhiganaysaa ilaa inta uu caadi ahaanayo ee qabowgii caadiga ahaa ee normalka ahaa uu noqonayo. Waxaad soo qaadanaysaa markaas labeen. Labeenta waxaad ka helaysaa caanaha ayaad soo qaadanaysaa, caano caadiya hoodhaya ayaad soo iibsan doontaa. Caanaha xoolaha miirsiyada aynu dhaqano laga liso sida lo'da iyo adhiga ayaad soo qaadanaysaa. Caanuhu inay labeen ku yeeshaan, caanaha ugu labeenta badan lo'da ayaa runtii aada u fiican. Waad qaboojinaysaa, talaagadda ayaad gashanaysaa caanahaas. Caanaha marka talaagadda aad geliso ee ay qaboobaan ayaad la soo baxaysaa. Labeenta sare ayaad ka qaadanaysaa. Labeentii sare aad ka qaadatay ayaad waxaad soo qaadaysaa boorashkii, ayaad hal malgacad oo aad ka soo qaatay boorashkii, wax yar intii yar aad samaysay ayaad hal malgacad waxaad ku daraysaa inaad markaa aad ku shubato weel gooniya, ama bileed yar ha ahaato, ama markaa ha ahaato jabcad yar, ama bakeer yar ha noqoto, shay yar oo kuu qaadaya malgacad boorasha ayaad ku shubanaysaa. Labeentii oo iyaduna markaas kugu dhadhow malgacadda kale barhkeed way kugu filantay. Haddaad malgacadda ku wada darsatana waa sokay oo way kuu qaadan kartaa, iyaguna ayaad ku garaacaysaa oo aad labeentiina waad ku shubanaysaa. Waa boorashkii iyo labeentii waxaa isku garaacaysaa, ama aad markaynu leenahay waa isku qasaysaa, ama waxaa isku samaynaysaa inaad mixir garayso ama shake well oo waa isku wareejinaysaa oo si fiican bay kugu qasmaysaa. Waa hal malgacad oo boorasha, boorashkaad karkarisay ee markaa dabka aad ka soo qaatay ee kuu qaboobay ayaad hal malgacad ka qaadanaysaa. Malgacad kale barhkeed oo labeentii caanaha loodaaya ayaad soo qaadanaysaa iyadana. Kadib intaas ayaad isku wareejinaysaa oo isku qasaysaa. Goobtii iyo eeriyadii ay markaa ay kaaga soo baxday cambaartu ayaad wada marinaysaa. Haddii ay dhabarkao dhan kaaga wada daallo, malgacad boorasho way ka badanaysaa oo ilaa 3 malgacadood baad samaysan kartaa. Labeentana intaad haysato ee kaaga baxday caanaha ayaad ku wada darsanaysaa. In kuu gaadho dhabarka oo dhan ayaad marsanaysaa. Markaas marka ay qalasho, muhiim ma aha inay meesha oo dhan wada saari maysid, laakiin oo yacnihii boorashkii oo sidiisii u dul fuushan maqaarkaagii kaa wada fuuli maayo. Wax sida gariim oo kale ayuu kuu noqonayaa. Qaabka gariimka loo marsado oo kale ayuu waa inuu kuugu maraa, oo aanay markaas boorashka markaad aad adu ridiqdo ama aad malgacadda ugu wareejisa aad u qasto, wuxuu ahaanayaa inuu dareere ama liquid isku bedelo ayuu kuu noqonaya. Sababtoo ah labeenta ayaa waxa ay ka dhigaysaa inay markaa ay ka dhigto wax cream oo kalea camal. Waad marinaysaa ilaa luquntii iyo wejigii ayaad marin doontaa. Wakhtiga habeenkii aad sii seexanayso muhiim ma aha inaad kusii seexato, xilliga fiidkii ayaad marsan doontaa. Adigoo aan weli seexan ayaad biyo diiran kaga maydhanaysaa. Weli maad seexan, marka ilaa 2 saacadood, 3 saacadood way kuu saarnaan kartaa, way ka badnaan kartaa, oo xataa qofku habeenkii wuu ku seexan karaa oo subaxii buu iska maydhi karaa. Laakiin haddii qofku marka aad ka cabsanayso ama aad ka baqayso inuu dhegdheg fara badan iyo dhibaato badani ay marada kaa qabsato oo ay kaa gaadho, adigoo aan sii seexan ayaad isla biyihii diiranaa ee cusbada lahaa ama midhixda lahaa aad kaga maydhanaysaa. Biyahaa diiran ee cusbada iyo midhixda leh ayaad ku wada maydhaysaa jidhkaagii, waad ka soo qalasanaysaa, waad iska seexanaysaa oo jidhkaa ku seexinaysaa. Marka dariiqadan marayso, waxaa qurux badan hawshan markaad ku jirto dhammaan maryahaaga waxaad ku maydhi doontaa biyo diiran. Fangaska iyo viruska iyo bakteriyada sababaysa xanuunkaniba meesha ay hostinka u yihiin waa maryaha. Haddii adigoo ku guulaystay oo maqaarkii ka saaray, way kaa baabi'i doontaa oo si fiican bay kaaga baaba'aysaa. Laakiin haddii ay maqaarkaa maryahaagii aanad biyo diiran ku maydhin, oo biyaha diiran marka koowaad ee hawshan aad bilaabayso ayaa muhiima inaad ku wada maydho maryahaaga oo dhan biyo diiran, ilaa meesha seexanayso iyo maryahaba inaad biyo diiran ku maydho. Inta dambe muhiim maaha maalin kasta inaad ku maydho biyo diiran maryaha oo waa iska dhaafi doontaa. Laakiin marka koowaad ee hawshan ama compoundkan ama isku dhiskan aynu samaynayno ayaa loo baahan yahay inay jeermiskii ama fangaskii jidhkaaga la socday marada ayuu kugu jiraa. Waa in marada lafteeda laga saaraa oo uu kaaga baxa. Waa markaa marka aynu xanuunkan si toosa.
Aynu u dabargoynaynaa, uu inaga dhammaanaya. Biyaha diiran marka aad ku maydhato, waxa saabuun ahaan aad ka dhigan doontaa saabuunta lehaa Lifebuoy. Dettolshu way fiican tahay, ama Dettol ama Lifebuoy, labadaba waa wanaagsan yihiin, laakiin Lifebuoyda gaar ahaan nooca ay ku qoran tahay antimicrobialska ayaad isticmaali doontaa. Haddii aad Lifebuoy aad helayso, Dettol saabuunta ay ku qoran tahay Dettol oo iyaduna antimicrobials ay ku qoran tahay aad helaysana, waa iyaduna waa okay, waad isticmaali doontaa. Laakiin markaad hawshan aad jidhkaaga mariso ee jidhka aad wada mariso, ama luqunta ha ahaato ama gacanta ha ahaato ama markaa lugaha ha ahaato ama dhabarka ha ahaato ama xabadka ha ahaato, meeshay doontaba ha noqotay, meesha ay kaaga taallo markaad mariso, waxa koowaad ee aad kaga maydhaysaa waa biyaha diiran ee cusbada leh. Waxaad ka dabageynaysaa markaad si caadiya ugu maydhanaysaa ama goobta aad ugu maydhaysaa waa saabuunta aynu tilmaamnay, saabuunta Lifebuoyda ama saabuunta leha Dettolsha ayaad soo qaadanaysaa. Kadib waad marsan doontaa maalmo yar gudahood oo aanay markaa tiradu aanay badnayn, oo 3 cisho ama 4 cisho ayaad isku arki doontaa inay bahashii ay kaa tagtay oo maqaarkaagii uu salmi yahay oo nadiifu kuu yahay, kuguna soo noqon mayso haddii aad laakiin ka taxadarto oo aad sii wato. Muhiimaddu waxa weeyaan intaa marka aad samayso, waxaa lagaaga baahan yahay si aanay u soo noqonin inaad muddo sii joogtayso. Usbuuc baa isbeddel ku heli doontaa ama maalmo gudahood, marba inta ay gaadhsiisan tahay. Haddii ay goob yar ku samaysantay, 2 cisho ama maalin baa laga yaabaa ama 2 maalmo isbeddel fiican inaad ku aragto. Haddii jidhka meelo badan ay kaa gaadhay, usbuuc bay u baahantay. Haddii jidhkaba ay ku wada faaftay, waxay doonaysaa markaas inaad bil ama dhowr usbuuc aad joogtayso. Marka ay kaa dhammaato ee jidhkaaga ay ka wada baxdo arrintani, waxaa lagaaga baahan yahay inaad biyaha diiran ee milixda leh iyo saabuunta Lifebuoyda ama Dettolsha inaad markaas aad saabuunta aad aada u qaadato ayaa muhiima. Taasi waxay kuu saamaxaysaa in markaas ay ku ahaato waa against microorganismkii iyo waxyaabihii keenayay, hadduu noqoto funguska iyo hadday noqoto infectionkii kale ee markaa virus ka qayb qaadanayay iyo hadday noqoto bacteria markaa meesha soo gashay, intuba saameyn ayay ku leeyihiin. Sometimeka waxaa keenay allergy, oo qofku haddii uu wax diidayo allergy ayuu ku yeelanayaa. Biyahan diiran ee cusbada leh waxay u fiican yihiin qof kasta oo allergy jirkiisa uu leeyahay ayay u wanaagsan yihiin. Qof kasta oo xataa dadka dawada allergyga ku leh, dadka jidhkoodu isxoqo iyaguna nabarada ku leh, dadka iyaguna finanka leh, dadka iyaguna inta badan wejiga haaraha iyo finanka iyo waxyaabaha caabuqa ee allergyga ah ee bogboogta madow ku leh, waxaasoo dhan aad bay ugu wanaagsan yihiin oo way u fiican yihiin. Waxaad arki doontaa maqaarkaagii oo qurxaystay oo markaa ay ka baabaaday wixii jidhka dul saarnaa. Waxaana ay yihiin waa substances iyo isku dhis markaa useful ah oo beneficials ah oo faa'iido badan oo waxtar fiican leh oo healthful oo caafimaad fiican leh oo maqaarkaagiina aan waxyeelayn oo dabeeciya oo guriga aad ku samaysanayso oo guriga dhexdiisa haddii aad dhigato aan markaas aad saa ku samaynayso. Biyuhu inay kuu diiranaadaan waa muhim, hana kala ilaawin procedureku. Sidaa haddii aad u qaato, waxaynu aada ugu rajo weynahay natiijo aada u qurux badan oo fiican inaad heli doonto. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Waxa fikir iyo afkaarad qabtaan nala soo wadaaga. Wixii tale caafimaad aad u baahantihiina noo soo sheega ama su-aal caafimaad. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.